Isimada si way dadaaleen iyo laftigoodu dadaal bay muujiyeen. Hadda madaxweynuhuna isagaa tanaasul looga baanay waddanka, isaga madaxweyne ka ahaa. Go'aanka hadda uu qaatay runtii aad baan soo dhaweynayaa inuu maaragtay uu kuwii hore hadduu ka hor yimid kuwaan inuu taageeray aad baan soo dhaweynaya. Waa go'aan geesinimo.
Khudbaddii xalay madaxweynuhu uu jeediyey waxay u ekeyd inuu derbiga soo taabtay. Marka maadaama derbiga uu soo taabtay, uu xaqiiqda ogaaday, waa ku mahadsan yahay baan leenahay. Marka maadaama uu tanaasulay, tanaasulku isagu uu tanaasulay iyo tanaasulkii Farmaajo uu tanaasulay way isku ekaayeen xalay. Marka madaxweynaha waa bogaadinayaa maadaama uu gartay inay waxaan aysan soconayn, wixii dadku aysan raalli ku hayn inay soconayn, waa fahmay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni go'aan geesinimo leh oo mas'uuliyadi ka muuqato oo uu ku matelo dalkan iyo dadkan muddo dheerna ku sii mateli kara ayuu qaatay. Waxaan leeyahay baarlamaanka cusub oo la soo xuli doono 66-ka oo aan dhaqanka ka sugayna haddii Alla idmo inay doortaan cid u damqanaysa dalka iyo dadka sida Siciid Cabdulaahi Deni oo kale.
Waxaa Puntland ka dhacay isbeddel baa ka dhacay xagga doorashada ah. Dadku 33 degmo doorashada qof iyo cod ay ka dhacday. Haddaba maalinkii shalay ayaa isimada gobolka Khaatumo State ay soo saareen qoraal ay ugu baaqayaan shacabka reer Puntland ama dhexdhexaadin ay ka dhigayeen in ay doorashadu qaab kale u dhacdo aan qaabkii dimuqraadiyadda ahayn. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xalay isna uu qoraal soo saaray uu ku iclaamiyey in loo noqonayo 66dii xildhibaan oo odayaashu ay soo xili jireen. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle sida warkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamed Maxamuud Ciise. Su'aasha ay weydiisay Xaaji Farteeb, waxaan u arkaa runtii xal inay gaareen isimadii ay xal dhexdhexaada soo saareen. Madaxweynuhuna runtii go'aan geesinimaa buu qaatay, isagana waa ammaanayaa, aad iyo aad baan ku ammaanayaa doorashadii qof iyo codo uu waday, dadaalkii uu soo bixiyey, dadku uu doonayey, laakiin in loo turo shacabka uu qaatayna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa runtii.
Marka tii madaxweynaha miyaa qaadatay adigu tii odayaasha dhaqanka qaadatay oo isimada SCC?
Isimada si way dadaaleen iyo laftigoodu dadaal bay muujiyeen. Hadda madaxweynuhuna isagaa tanaasul looga baanay waddanka, isaga madaxweyne ka ahaa. Go'aanka hadda uu qaatay runtii aad baan soo dhaweynayaa inuu maaragtay uu kuwii hore hadduu ka hor yimid kuwaan inuu taageeray aad baan soo dhaweynaya. Waa go'aan geesinimo oo muujinaya weliba si fiican buu hadlay. Dadku 95% qof iyo cod bay rabeen, waa xaqiiqo, saasaa la rabay. Laakiin dadkii uu tanaasulay oo soo dhoweeyey aad iyo aad iyo mas'uuliyadda tusaysa.
Marka ma kuu muuqataa 33 degmo in saddex degmo loo baabi'iyo?
Mada ima muuqato, laakiin tanaasulka madaxweynuhu mas'uul markuu yahay wax badan buu qiimaynayaa. Qiimaynta uu sameeyey inuu tanaasulay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Dimuqraadiyaddii waa dhimatay lama oran karo, duul lama soo kicin karo.
Ma dhiman, ma dhimane, intii dhib imaan lahaa xal buu qaatay. Dadkoo dhan baa doonayey, waxaa la diidayay annagu burbur iyo dhibaataan diidayn, laakiin dadku 95% qof iyo cod bay doonayeen kuna yimaadeen. Anoo gola deegaanka qof iyo cod baan ku yimid. Waxaan rabay baarlamaan iyo madaxweyne dhammaan inaan codkayga ku doorto.
Baarlamankii saakay qoraal kale soo saareen oo ah inay qaateen lifaaqii madaxweynuhu u diray oo ay soo saari lahaayeen, macnaha way ka hor yimaadeen taas, waxayna qaateen go'aankii isimadu shala soo saareen. Arrintaa ka hor soo khilaaf horna maaha marka.
Khilaaf waxaa looga baahan yahay khilaaf badan oo maalinba soo noqnoqo iska ila meeraysa lama rabo. Ana waxaan qabaa hadda isimadu go'aan bay soo jeediyeen, madaxweynuna wuu hadlo, wuxuu yidhi dhammaan wixii oo dhan haddii la diiyey doorashadii qof iyo cod oo shacabku doonayey, tan isimada ha loo hogaanso hadduu yidhi oo isagu uu tanaasulay.
Tii isimada mase mid kale uu qaatay wey go'aan kale uu qaatay.
Mid kale go'aan kale u qaatay, waa go'aan geesinimaa in la doorto, iyaga la soo doorto.
Ha
Baarlamaan baa walba dad baa keeni jiray, dadka ay keenaan muddadaa bisha waa lagu dhammayn karaa, hala keenaan qabaa. Waana mahadsantahay.
Magacaygu saddexan waa Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan Cilmi.
Cabdiraxmaan, dimuqraadiyaddii Puntland haddii ay fashilantay soo lama oran karo dadkii waa lagu jawrfalay intaasoo 3 sana la soo waday oo la soo gelbinayey, meel fiican baa la keenay, 30 degmo loo burburiyey.
Dimuqraadiyaddii Puntland ma fashilmin baan anigu u arkaa, waa hirgashay, waxayna hirgashay 25-kii bishii shanaad sanadkan aan ku jiro 2023, waana ku guulaystay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu dimuqraadiyadda Puntland ka hirgeliyo. Waana noo dhacday codayntii doorashada, waxayna ka dhacday 30 degmo. Marka 30 degmo intay ka dhacday 3 degmo oo dad aan masiirka Puntland ka talinaya ay hor istaageen, lama odhan karo macnaha dimuqraadiyadda waa fashilantay.
Haddii dimuqraadiyaddii fashilantay, masleeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dib baa loo dooranaya.
Mar labaad baan kuugu celinayaa, dimuqraadiyaddii waa hirgashay, ma fashilmin. Waxaana leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni go'aan geesinimo leh oo mas-uuliyadi ka muuqato oo uu ku matelo dalkan iyo dadkan muddo dheerna kusii mateli kara ayuu qaatay. Waxaan leeyahay baarlamaanka cusub oo lasoo xuli doono 66-ka oo aan dhaqanka ka sugayna haddii Alla idmo inay doortaan cid u damqanaysa dalka iyo dadka sida Siciid Cabdulaahi Deni oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacayga Maxamed Garaad Xuseen. Waxaan fikirkeyga ka dhibanayaa madaxweynaha khudbaddii xalay uu jeediyey. Khudbaddii xalay madaxweynuhu uu jeediyey waxay u ekeyd inuu derbiga soo taabtay. Marka maadaama derbiga uu soo taabtay, uu xaqiiqda ogaaday, waa ku mahadsan yahay baan leenahay. Marka maadaama uu tanaasulay, tanaasulku isagu uu tanaasulay iyo tanaasulkii Farmaajo uu tanaasulay way isku ekaayeen xalay. Marka madaxweynaha waa bogaadinayaa maadaama uu gartay inay waxaan aysan soconin, wixii dadku aysan raalli ku hayn inay soconin, waa fahmay.
Dimuqraadiyaddii Puntland waa dhimatay soo lama oran karo.
May, dimuqraadiyaddu ma dhimanin, laakiin Deni baa khad ka baxay keliya. Marka dimuqraadiyaddu sideedii u sii jiraysaa insha Allah.
See u soconaysaa? 33 degmaa la soo doortay, dad shacabkii doorteen, haddana waa laga noqday, 66 baa saaka maraysaa. See u dhiman marka?
May, dimuqraadiyaddu waa hirgashay sidii uu hore u sheegay maaragtay ninkii ugu horreeyey. Waxay ku hirgashay waxa weeye 30 degmo ayay ka hirgashay iyo saddex kale oo awal horreysay. Marka dadkii qof iyo cod aan ku soo dooranay baa jooga oo shaqaynaya, guddoomiyihii degmada Buurtinle ugu horreeyo. Marka shaqo qurux badanna waa hayaan, marka ma oran karna waa fashilantay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Raaga Macalin.
Soo lama oran karo dimuqraadiyaddii Puntland waa dhimatay? Maadaama ay dhimatay, shacabkii 3da sano la soo waday oo dimuqraadiyadda u soo ololeynayay xaggee saaka joogaan? Soo lama oran karo waa eber, meel eberay joogaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa qoladiinnan saxaafadda. Su'aasha aad i weydiisay haddii aan ka jawaabo, anigu sidaa uma arkay, si ka duwan baan u arkaa. Puntland madaxweynaha hadda joogaa wuxuu gaarsiiyey doorashadii qof iyo cod heer degmuu gaarsiiyey si wanaagsan oo dadku raalli ku yahay, inkastoo tabashooyin ay ka jiraan bay ku soo dhammaatay. Hadda meesha ay joogtana hoos bay u noqotay, waa burbudhay anugu ma odhan karo. Go'aanka xalay madaxweynuhu uu qaatayna waa filaynay inay halkaa tegayso oo ay halkaa ku noqonayso, waan filaynay, horeyna waan oga hadalnay. Sidii ugu wanaagsaneed oo ku habboonayd buuna yeelay. Waxaana leenahay
Macnaha saddex degmaa soo 33 degmo.
33da degmo ee doorashadu hadda joogto, waxaan u arkaa anugu madaxweynihii hadda booska fadhiistaa oo doorashadan hadda baarlamaaniga ku yimaada inuu dhammaystiri doono baan anigu u arkaa. Waxaana leeyahay meesha ay joogto isagu ha ka sii ambaqaado.
Sileeda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dib baa loo dooranaya maadaama doorashadii dimuqraadiyaddii ay fashilantay.
Waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa. Dimuqraadiyaddii waa fashilantay anugu ma odhan, adaa yidhi. Umana qaba anugu inay fashilantay. Madaxweynuhuna shakhsi muwaadina weeye, soona shaqeeyey, 5 sano madaxweyne soo ahaa, haatanna xaq buu leeyahay inuu is-sharaxo, sumcad ballaaranna shacabka dhexdiisa wuu ku leeyahay.
Magacayga waxaa leeyahay Maxamed Cabdille Warsame. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah reer Puntland baan saaka salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan ka hadlayaa wixii ka dhacay hadda oo ay nimanka isbeddelkii shalay Ka dhacay, xabad xabad baan isu dul taagayaa.
Isbeddelkii shalay Puntland ka dhacay iyo saaka.
Xabad marka ugu horreysa horta nimanka isimada ah oo soo saaray kuwii hore iyo kuwa dambaba, horta waxaani waxa weeye nimankaani waxay ahaayeen niman isimada ah oo u ah dadweynaha qabaa'ilkay, waxa waan isimo, niman siyaasiyiina. Anigu kuma aan ogeyn siyaasiyiin inay noqdaanna. Hadda waa nasiib darro nimankii isimada lagu sheegi jiray oo isimada ahaa ama ahaa, anigu anoon aflagaadhaynayn, isimadu waxay xaqdiyeen oo xaqdarro ku sameeyeen 33 degmo oo Puntland baa doorasho u dareertay oo carruur ee dhallinyaradii, islaamihii, cid kasta waxay u dareereen. Hadda tabeelayaasheedu meel walba ka taagan yihiin oo ka muuqdaan oo wixii lookeed ka dhaceen way xaqdiyeen. Madaxweynuhu horta go'aan buu qaatay, waa ku mahadsan yahay. Go'aan buu qaatay geesinimo leh oo nin raganimo leh, waana ku hambalyaynayaa nimanka baarlamaanka oo nimanka.
Madaxweynuhu soo maadaama uu siyaasi yahay, hogaamiyihii dalkana yahay, soo isagu lama oran karo isagaa dimuqraadiyaddii dhumiyey oo ku noqday 66da dib ugu noqday?
Waxaa ku qasbay Si duruuf baa ku khasabtay uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u naxayo oo ay niman ay ku khasbeen isimada, nimankaa isimada ahi oo labada jeer go'aan ka gaaray ee shirka ku lahaa mid walba bisha ku haystay, waxay u soo jeediyeen inuu ku noqdo, wuu diidi waaye, saasaa ku khasabtoo ku kaliftay. Waa ka jawaab.
Baarlamanku saakay qoraal baa madaxweynuhu u diray, kii waa kii sharciga ahaa oo uu lahaa inuu u diro baarlamanka lifaaqii la saarayey, dastuurka dul saarayey. Haddana mid kaley qaateen, kii ismadii shalay bay qaateen. Arrintaa ka war.
Arrintaasi nimankaasi waxay ahaayeen, waxay horta sidooda baarlamaanku waa dhaceen oo waxa u haray 31-ka bishaan baa u hartay. Dowladdu inay wada ridaan oo madaxweynaha iyo iyaga iskumar ka dhigaan baa nimankan isimada xaq u lahaayeen. Inay nimankii baarlamaanka yidhahdaan sanad baa idinku darnay, madaxweynahana la soo doorto, xaquuq maaha, xaqdarro weeye. Baarlamaanku shuqul ay ku leeyihiin lama arko. Doorashadii haddii 66-ka lagu noqday, baarlamaan cusub baa la soo dooranayaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Raadiyo Daljir. Salaan kadib, wakhtiga oo yar awgeed, aragtidayda haddii aan ka dhiibto go'aankii xalay madaxweynaha iyo kii shalay ay soo saareen isimadu, labaduba waxay ahaayeen arrin taariikhiya. Mar labaadna waxaan u sii hambalyaynayaa oo ku boogaadinayaa madaxweynaha go'aanka uu gaaray. Waxaana ku boogaadinayaa ninku hadduu madax yahay ma ahan meel inuu qabsado, waa inuu leeyahay arrimo isbedel iyo isrogrog badan iyo fikir badan oo uu la yimaado. Kadib markii aragtidii uu watay ama aan wada wadanay oo ahayd qof iyo cod xaalad ka xun ay nala gashay, hadduu door biday in maaragtay uu tanasudo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay guul guul. Waxay kaloo arrintan aniga iila eg tahay cadow badan oo ku taamayay Puntland inay burburto, inay maaragtay naxdin dhulku ku dumay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo isimada go'aankii ay gaareen labaduba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.